Nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inagu iskuulka uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si ay dhibaatooyinka ugu baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu isu kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo imikaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadan. Dee waaba diiniya qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi karo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah. Weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah. Waxaan u tarra mooyaane waxyeello dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarnayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo waxisarayna noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudta Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Haddii gurigaa gubanayo waan kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kale ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Afrika oo dhan annagu manaan samayn, mana bedeli karno. Afrika oo dhan xuduuda ku dhisan tahay, xuduudahaas baanu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobollada nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan: waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daatay. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanayaa, ka waantowey oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadallada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxa leeyahay waa qaran. Somalilandna isir kama jirin ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldana gudaheeda ka toosanta. Taana intaasaa ku dhigayaa.